Laga soo bilaabo 21-ka bisha 11aad 2017-ka oo ahayd goortii ay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqeen natiijadii hordhaca ahayd ee doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar, taasi oo 28-ka bishii 11aad 2017-ka ay si rasmi ah maxkamadda sare ee Somaliland u ansixisay natiijadaasi, taasi oo sheegaysa inuu jagada madaxweyne ee qaranka Somaliland ee 5ta sane ee soo socda uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, halka uu ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraallada raadraaca ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo natiijada kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen 21-kii bishii 11aad 2017-ka. Markay aragtay qodobka 66aad faqraddiisa saddexaad ee xeer number 20/2001 oo sheegaya in maxkamadda sare marka ay hesho qoraallada raadraaca ee xafiiska dhexe ee komishinka doorashooyinka qaranka islamarkaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi: 1, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarhka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%. Iyo xisbiga Waddani oo helay 226 iyo 92 cod una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah: 1, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka.
Hadalhaynta ugu badan ee bulshada ayaa noqotay khudbadihii kala duwanaa uu ka jeediyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland kulamo ula yeeshay madaxda, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee daljooga iyo qurbajoogga iskugu jiray xilligan ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Kulamadaasi ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheegay inuu qaranka ku hogaamin doono go'aan isaga ka soo maaxday, islamarkaasina si cadaalada ugu shaqayn doono shacabka Somaliland intii ka codaysay iyo intii codaysaba. Haddaba shacabka ayaa hadalhayntooda aanay ahayn xil wareejinta madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku wareejin doono madaxweynaha la doortay Somaliland oo ku beegan bartamaha bishan bilatay ee Noofembar hadduu eebeydmo. Balse hadalhaynta shacabka ayaa qaabka uu soo dhisi doono madaxweynuhu xukuumad shacabka ku qancaan, walow badi shacabka iyo waxgaradka Somaliland ay ku talinayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo dhiso xukuumad tiro yar islamarkaasina tayo badan oo uu si adag ula dagaalamo musuqmaasuqa iyo u adeegsiga hantida qaranka sifa sharci darro ah. Hase ahaatee waxaa qaybo siyaasiyiin kooban ahi ay kula dardaarmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo dhiso xukuumad tiro badan islamarkaasina iska dhex arkaan badiba bulshada qaybahooda kala duwan, waxaanay ku macneeyeen si loo yareeyo tabashooyinka ka yimaada dhinacyada beelaha, siyaasiyiinta iyo xisbiyahanadii madaxweyne Muuse geed gaaban iyo ku dheerba u fuulay inuu ku fadhiisto kursiga madaxweynimo ee Somaliland. Taasi ayaa iyana ah qabad kale oo hortaala islamarkaasina ku gudboon madaxweynaha la doortay ee Somaliland inuu soo dhiso xukuumad. Wararka qaar uu helaya telefishinka caalamiga ee bulsho ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisayo xukuumad tiro yar islamarkaasina ay ka dhex muuqdaan aqoon-yahanka Somaliland iyo kuwa kale ee muddada dheer khibradda u lahaa goobaha uu xulan doono inuu madaxweynuhu wakiil uga noqdaan, taasi oo haddii ay dhacdo madaxweynuhu horseedi karta taariikh dhaxalgala oo ku yeesho qaranka Somaliland.
Noo balan haddaynu Kulmiye nahay wixii uu dhigayay xeerka xisbigeedu waxay ii doorateen dee aniga say la tahay war bal ra'yigaaga ku soco meel hagaagsan gee wax naga saar, laakiin qaadan kari maayo waan ku doortay taladayda yeel. Dee imisaan taladooda yeelaa?
Waxaa kaloon weliba qurbajoogga ka sii codsanaya iyo kuwa gudahaba, caloodaygu waa waxa lagula ag joogo. Dadka ku ag jooga hadday arrintaa ku idhahaan sax baate ku soco, waad soconaysaa. Laakiin haddii intii aad isku xisbiga ahaydeen, aad isku codka ahaydeen, isku wadaadeen ku idhaahdaan midba habeenkii kusoo gacanta ku yar qabto, dee bini aadmu baa tahay, moogtahay. Xagga adeegaysa waa hebel miya dee, haddana xagga adeegaysa wallaahi waa hebel, haddana alla oo heblaa yara soo halkaa joogtay iyana waxaasay tahay, dee taa ku socon kari maayo. Dad wixii aynu ku heshiinay sharcigu ha sarreeyo, go'aanka ha la qaato, dowladda ha la wanaajiyo. Inaynu taa ka wada midoonaa wanaagsan. Wiiga soo socda ama saddexda wiiga soo socda kolley waa markii dowladdii la magacaabayo, ninkii siduu doonaya waayo waxbaa niyad jabi. Qof baa kula wanaagsan oo tirada waxa buu qabanayaa ku aanad ka firin, haddii gacanta kaga dhacdo kulamaan aqoono adiga ma ihi ha igala yaabin uu hagaajiyo baan isleeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, degmo weliba waxay isleedahay aduunbaa lagu dayacay, aduunbaa dadaal badan, aduunbaa Soomaaliya u dadaalaya. Ma war hayso ta kale ee dhinac kale ka xigtaa waxaa jiro. Halka qurahele laysku ogaan karaa ee marka la isxaal ogaado ee mid walba kale baahidiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay ogaado, kabacdina la is aamino oo wax la yeelan karo, dabeetana iyadoo midaysan yahay la dhaqaaqi karaa waa xisbiga uun. Marka waan raacsanahay xisbiga hala adkeeyo.
Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay suuran yihiin kala xulashada tiro badan oo xisbiyahano u soo huray naftooda iyo maalba qurbajood u yimid dalka sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen guusha xisbiga Kulmiye uu ka gaadho doorashada. Wasiiro tiro badan oo dhammaantoodba raba inay mar kale iska dhex arkaan tareenka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse shacabku waxay dhowrayaan go'aanka uu ka qaato madaxweynuhu, isagoo dhinacyadaas kala duwan ay sugayaan. Iyadoo xafladda xilwareejintu ku aadan tahay bartamaha bishan Disembar ee maanta bilatay, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shacabku waxay ka rajeynayaan inuu soo dhiso xukuumad ah ta ay u ordayeen, islamarkaasina aqlabiyadda shacbiga Somalilan codkooda u siiyeen. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.